Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: shirkii ka socday magaalada London oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey. Kulanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay in 60 cisho gudahood lagu soo dhiso ciidamo ilaaliya ammaanka Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka qayb galay kulan looga hadlayay xuduudaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Roobab aada u xoogan oo fatahaado ka geystay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Trump oo ku kulmaya Washington. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.